بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب صفة الصلاة. Waa cashirkeennii 16aad oo kitaabkii Minhaajkii lilimaam Annawowi raximahu llahu tacaala. Halkan waxaa nooga bilaabanaya sifatu salaa, ay bimacnaa kayfiyatu salaa, salaada sidee baa loo dukadaa, salaada sidee loo dukanayo arkaanteedii buu mid mid usoo qaadaya mualifka raximahullah. Marka rukni iyo shardi badanaa waanun aragnaa, laakiin ma istaagna, ma dul istaagna. Tacriifaadkooda falsafiga ah ma in af Soomaali ahaan inaad u fahamto unbaa muhiima. Shardi waa shay khaarij qabla asalaa, khaarij asalaad ah, oo in lala imaado maogii salaaddii aan ansaxaynin. Yacni waxay ku tacriifiyaan maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Hada kalaam yani oo maaragtay ay un ku xadeeyeen xuduuddan moogta, waa un falsafada iyo mandiqiyiinta iyo waxaan baa un looga dambeeyaa, oo xadda waa inay maanic shaamil ay noqoto, maanic jaamic waa inuu noqdo xadka, wax kalena waa inay soo gelayn macnaha, waxbana ay ka baxaynin. Calaa ayati xaal, amaa rukni markaan dhahna waa shay salaada dhexdeeda lagula imaanaya, haddii lagala tagana laga tagana in lala imaado mayna salaadii ayan ansaxaynin, oo salaada dhexdeeda ku jira, shayga dhexdiisa ku jira ayaa rukni la yidhaha. Amaa shardi waa qabla shay. Ashyaa way jiraan oo ma shardi ba mise waa rukni laleeyahay oo laisku khilaafsan yahay, sidii niyada oo kale, liannahu niyada ma qabla salaad ba mise waa daakhil asalaa. Shaaficiyada rukni bay ka dhigeen, culimo badanna waxay ka dhigeen shardi bay ka dhigeen, waan arki doonaa. Sifatu salaa macnaa arkaanu salaad buu meeshaan noogu sheegi rabaa mualifka raximahu llahu tacaala, kayfiyadii salaada loo dukanayo arkaanteedii buuna ku bilaabay. Wuxuu leeyahay raximahullah: arkaanuhaa ay arkaanu salaati, salaada tiirarkeeda ay ku dhisan tahay oon laga tegi karaynin, 13 ay ruknan, waa 13 rukni. Hadda 13 cadad murakabka ah haddii maxalu rafco u yaalla maxaa lagu sameeyaa? Fatxan baa laiskaga banaynaya sooma labada juzba, sidaas way. Arkaanuhaa arkaanu ilan khabar way. Arkaanuhaa arkaanu salaati 13 waa 13. Rukniga koowaad anniyatu, niyo wey. Salaada arkaanteeda marka la tirinayo qaar baa waxay tiriyaan 13 sidii kitaabkeenan aan arki doono, qaarna waxay ka dhigaan 14. 14 markay ka dhigaan niyatulkhuruuj bay ku siyaadinayeen. Qaarna waxay leeyihiin niyatulkhuruuj maahin, waxay ku siyaadinayeen, waxay ku siyaadinayeen dumaaniinaadka afartahay oo dhan, afarta meelood dumaaniinada ku jirtay dumaaniinooyinka dhan ba ay hal rukni ka soo qaadayeen. Almuhim waxay doonaan baa ka dhigeen. Qaar waxay ka dhigeen 17 oo afartii meelood ay dumaaniinada ku jirtay bay mid iyo rukni, afartii dumaaniin ay mid iyo rukni ka dhigeen. Qaarna 18 ay ka dhigeenoo niyatulkhuruuj bay ku siyaadiyeen. Qaarna 19 ay ka dhigeenoo sajdataynkii bay kala tariyeen labada sujuudood. Waxa dhanba waa maxalu itifaaq, wax iskhilaafa kama jira. Niyada waa un arkaanta waa inta noo imaani doonto. Rukniga koowaad anniyatu way, oo cala almadhab rukni ah. Niyada marka waa rukni. Ilaah qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina. Ikhlaaska dee waa niyo oo khaalisa oo ilaahay dartiis loola jeeda. Xadiidka nabigana waxa weeye sal alla alay slam: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wixii uu qofka niyoodi buu leeyahay. Fain sallaa fardan, fain sallaa haddaas dukanaya, fardan uu dukanaya, salaaduu dukanaya farad hadday tahay, wajaba waxaa waajiba markii niyada la joogo qasdu ficlihi, ficilka horta salaadan inuu dukanayo inuu u qastiya. Wa tacyiinuhu, tacyiinu lfardi, faradka cayinadiisana waa waajib, faradka kan uu yahay uu qalbiga ka cayina.
Yacni salaad inuu dukanayo, liannahu niyada shaqadeeda waxa weeye tamyiiz alcibaadati can alcaada. Ficilkan aad samaynaysa inaad salaad ula jeedo, salaad u istaagtay, mathalan waa istaagtay, salaadaad u istaagtay, qasdulficli, salaad ficil baad u qastiyey. Salaadin waa inuu cayina, waa duhur ama casr, waa inuu qalbiga ku qabto duhur inay tahay, inay casr tahay, waa inuu ficilkana u qastiyo, salaadina cayina hadduu faral dukanayo. Intaan ayada waa maxalu itifaaq weeye, lianna wainamaa likulli imri'in maa nawaa, halkaasay noo taalaan. Walasaxu, intaa khilaaf kama joogo. Walasaxu, wejka xooga badan, wujuubu niyati alfardiyati, farad inay tahay salaada faradka inaad niyooto ma waajib ah? Salaad farad inaad dukanaysid, duhur oo farda mise duhur ba haddaad niyootay way kugu filan tahay. Wuxuu ku leeyahay waajib weye duhur farad oo duhur ah inaad dukato, inaad niyooto, ama farad casir ah inaad dukato inaad niyooto waa waajib buu ku leeyahay. Faradnimada in la niyoodo waxay ka soocmaysaa buu ku leeyahay sabiga salaadiisa iyo salaaddii mucaadadeeda lasoo celinayay. Sabiga haddee salaadiisa waa farad, soma asiga laftiisa farad buu niyoon, wax kaluu niyoona. Salaada mucaadada macnaha salaadaad dukatay jamaaca dukanayaasu imaadi waad la dukani, mucaada la yidhahaa, waana sunno cala almadhab. Marka labadaas ayaa laga ixtiraazi buu ku leeyahay. Almuhim ixtiraaskaas aad inuu xoog badan yahay ma muuqdo. Hadda un qowlka khilaaf xoog leha ku jiro, faradnimada ma waajiba mise waajib maaha? Duhur haddaan niyoodo duhur waa farad, casr haddaan niyoodo casr waa farad. Marka inaan faradnimo kala niyoodo meesha ma ku jirtaa mise kuma jirto? Maca alkhilaafi alqabiyi waa waajib buu ku leeyahay, duuna alidaafati ila Allah, inuu Ilaahay inuu dartiis u dukanayo inuu meesha ugu niyoodo niyada, oo mathalan inuu niyoodo mathalan farad oo duhur oo Ilaahay dartiis u dukanayo. Soo maadan arkin dadka inay ku dhawaaqeen fard aduhri lilahi tacaala? Soo maadan arkin? Ama fard alcasri lilahi tacaala. Yacni sidaasoo kale inuu qalbiga intaa ku qabta waa waajib buu ku leeyahay mualifka raximahu llahu tacaala. Shaki mali tacyiinka salaada inay waajib tahay, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weye. Qasadka iyo niyadana inay waajib tahay shaki kuma jiro, taas labadaa khilaaf kuma jiro. Laakiin faradnimada iyo idaafada oo lilaahi tacaala laleeyahay taa asagaaba ka reebay. Wa anahu yasixu, walasaxu anahu yasixu, waxaa ansaxaya, waa ansaxayaa aladaau, adihi waa ansaxayaa biniyati alqadaa'i, qada la niyoodu ku ansaxay, wa cagsuhu, cagsigeedan saasoo kale waayo, oo salaadii qadaha aheyd inuu adda niyoodo way ku ansixi. Qaday adda waa isku yar macna, wax kaloo ku kala duwan male. Qada dayna bimacnaa addaahu. Faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaha qiyaama waqucuuda, faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu. Salaad la qalayna maaha, waxaa iska mustalax fiqhi wey moogi oo fuqahada isticmaaleen. Marka calaa ayti xaal inaas qadaha adda niyoota ama addaha qada niyoota way ku ansaxaysaa buu ku leeyahay salaada, oo wax dhibi ma lihin. Intaan waa salaadii faradkeed sidii loo niyoon lahaa. Wannaflu, nafligii sunnadii, fain kaana yusallii naflan oo kalon wayi. Wannaflu sunnadii dulwaqti, waqtigii u saaxibka ahay, aw isababi, sababka u saaxibka ahay, kalfardi buu lamid yahay fiimaa sabaqa, intaan soo sheegnay buu kula mid yahay. Intaan soo sheegnay waa maxay? Qasdu lficli iyo watacyiin, labadaanuu kula mid yahay. Laakiin naflinimada ma la niyoona mise uma baahna in sunno inay tahay in la niyoodo? Yani mathalan raatiba duhuraa dukani, inay duhur raatibadii tahay, ama mathalan waxaad dukanaysaa salaad ciida, salaad ciida inaad niyooto inaad dukanaysid waa arrin meesha ku jirto. Salaad ciid inaad dukanaysid inaad niyoota, ama salaad mathalan kusuufa ama khusuufa inaad dukanaysid inaad niyoota, tacyiinka iyo maxaa la yidhaha qasdulficliga khilaaf kama joogo. Sunanimo gadaaluu kaga hadli doonaa. Wannaflu sunnadii dulwaqti, waqtiga u saaxibka ah, sidii ciidaynkii, kusuufkii, rawaatibtii, duxadii, wixii lamid ah, aw isababi, sabab u saaxiiba. May midda waqtiga u saaxibka waa ciideynkii iyo rawaatibtii oo kale. Sababka midda u saaxibka ahna mathalan waa kusuufki iyo kale way noqonayeen, ama khusuufkii ama taxiyatulmasjidkii ama mathalan Sunat lwuduu, waxaasoo dhan sabab ay u saaxiib yihiin. Kalfardi bay lamid yihiin fii maa sabaqa, wixii hormaray in la cayina oo qalbiga lagu qabto. Wa fii niyati nafliyati wajhaani, sunanimada in la niyoodo laba wej baa ku jirto. Ee faradkaba laba wej baa ku jirtan soo marnay soomaya, wala saxu buuna soo yiri. Wejka asaxnimada badan unbuu noo sheegay, laakiin khilaafka waajibi waa jiray. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi raximahullah: qultu, waxaan idhi buu leeyahay, asaxiixu, wejka saxiixnimada badan, saxiixada khilaafkeeda waa iska daciif, waad garanaysaa. Laa tushtaradu niyatu nafliyati, sunanimo niyadeeda shardi ma ahin. Salaadaha aan sunnada oo nawaafisha ah oo waktiga u saaxiibka ama sababka u saaxiibka in sunanimo niyoodo waajib ma ahin, laakiin faradka faradnimo in niyoodo waa waajib aan soo marnay qowlka uu rajaxay. Intaa waa sunnadii sabab u saaxiib ama waqti u saaxiiba. Wayakfii, waxaa ku filan, fi nafli lmutlaq, sunnada mutlaqada ah. Sunnaa iska dukanaysaa, ma aynu iska cibaadaysanay, raatiba maaha, wakti khaas ay ku xadidanta mali, kaale un cibaada iska badsaa kugu jirto. Waxaa ku filan niyatu ficli salaa, salaad ficilkeed inaas niyoodo, inaad salaad dukanayo inaas niyoodo unbaa ku filan. Inaad laba ragca dukani ama afar dukani ama sideed dukani inaas niyooto bes, intaasaa kugu filan. Wayakfii, waxaa ku filan, fi nafli lmutlaqi, macnaha aan sabab iyo waqti midna lahayn, niyatu ficli salaati, salaad ficilkeeda niyadiisa ayaa ku filan. Sidaasuu salaadii u qeybiyey: salaad farada iyo salaad nafli ahoo maaragtay waqti ama sabab leh iyo mid mutlaqa ah. Saddexdaanuu kugu qeybiyey. Marka tacyiinulficilki unbaa hadda wax ugu muhiimsanaa iyo tacyiinka salaada iyo qasdulficliga, labadaasaa u badneed. Laakiin sunnada mutlaqa ah waxaa waye tacyiin ayada shardi uma aha. Niyo unbuu kuleeyay. Niyo maxay tahay? Wanniyatu bilqalbi, niyada waa qalbigu kuleeyahay. Waa un qasda shaygan in la samaynayo inaad u qasdisa unbaa niyada ah. Haddaad maarata adigoo qalbigaaga iska maqan yahay aad tiraa usalli fardu duhri lilahi tacaala, haddaad tira oosna qalbigii joogin, waxba kama jiraan. Waa un qalbiga unbaa ictibaar leh. Qofka waa istaagaa, safkaas gala, asoo dukanayo duhur dukanayu leeyahay salli fard alcasri buu leeyahay. Ruuxaas waxba cid ku fartini male. Laakiin mualifka meeshan wuxuu ku leeyahay: wayundabu, waxaa la amaanaa, annutqu, ku dhawaaqitaan niyada lagu dhawaaqa, qubayla takbiiri, takbiirta horteeda, markii in Allahu akbar la yidhaaha la joogo in lagu dhawaaqa ayaa manduub uu ku leeyahay. Ninkan waa muxadith, kuma lihin yusanu, kuma dhihin yusanu, waa iska ilaalinaya, laakiin waa la ammaanay, ammaan baa lagu sheegay, waa laiskugu yeedhay qubayla nutqi inaad tidhaaha fardu duhri lilahi tacaala ama iyo wax lamida inaad tidhaha waa mustaxab buu ku leeyahay. Ciladana wuxuu ka dhigay shaarixa liyusaacida allisaanu alqalba, qalbiga iyo lisaanka ha isxoogeeyeena, taasuu sheegay. Arrintaas arrin daliila ma ahin. Wuxuu yidhi meeshan Zubayri nin la yidhaahaa awjaba atalafuda binniyati fi kuli cibaadatin wa huwa baciid. Nin Zubayri la yidhaha wuxuu waajib ka dhigay in lagu dhawaaqa niyo kasta oo cibaado kasta oo la cibaadaysanayo, laakiin waa baciid buu leeyahay xukunkaas, arrintaas uu ku dhawaaqay. Bal lam yaqum daliilun cala nadbiyati, ina lagu dhawaaqay inay nadbi tahay, manduub tahay, xataa wax daliiloo ku imaaday ma jirtuu ku leeyahay. Damiiri waa nin muxaditha si kasta oos yahay. Marka waa sidaa. Bal bacdu alculamaa inay yidhaheen baa kugu filan anniyatu bilqalb wannutqu biha bidca, wa huwa alaqrab, liannahu maanan maqlin meel uu nabiga fardu duhri ka yidhi ama nawaytu sawma qadin uu ka yidhi ama cibaado uu niyadeeda ku dhawaaqay takbiir sax. Taxriimuhaa altakbiir, miftaaxu salaati maxaa waaye? Altahuur. Waxaa waaye maaragtay taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluhaa altasliim bas. Waxaan kala waa iska un maaragtay niyadii sax, qalbiga ayaa iska niyoonaysaa, niyadana inay qalbiga tahay, ama wax daliila oo in lagu dhawaaqa ma jiraan. Wayundabu nutqu qubayla takbiir, intaas wey. Almuhim, rukniga koowaad waa niya. Marka Waana cayinaysaa salaada aad dukani hadday salaad faral tahay, hadday sunno waqti iyo sabab u saaxiiba tahayna waad cayini. Faradnimada iyo sunnanimada labadaba khilaafaa ku jira. Meesha faradnimada wuxuu rajaxay in faradnimada inaad niyood inay waajib tahay, meesha sunanimadana sunnadana wuxuu rajaxay sunanimo in la niyood inay waajib yihiin. Laba sidaas uu kala tafsiiliyey. Amaa sunnada mutlaqada ah waxaa waaye qasadka ficilka unbaa muhiim ah, waxa kaloo dhan muhiim maaha. Intaasuu ka hadlay sunnadii niyadii. Athaani, rukniga labaad, takbiirat alixraam, waa kelimada Allahu akbar ah, liannahu nabiga sal alla alay wasalam sidaa unbuu ku dukan jiray, Allahu akbar unbuu dhihi jiray. Saxaabigii ninkii almusii'u salaata markuu salaada u sheegayn wuxuu yidhi: idaa qumta fakabir, taxriimuhaa altakbiir. Marka takbiirta waa lagama maarmaan, la-aanteedna waxba ma ansaxayin. Idaa qumta ila asalaati fakabir. Yatacayanu waxaa caynoobayo waajib ku noqonaya cala alqaadiri, qofkii kara oo awoodi karaya inuu ka dhawaaqa Allahu akbar baa waajib ku ah buu ku leeyahay. Lafdiga Allahu akbar ayaa ku caynoobaysa qofka, wax kaloo ay salaad ku xirmaysa ma jirta, leanna waa sidii nabiga sal alla alay slam uu weligiis ku dukan jiray: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, idaa qumta ila asalaati fakabir, taxriimuha takbiir. Macnaa ceenkaas un waye Allahu akbar, macnaa Rabbiga oo magacan iska leh ayaa akbaru min kulli shayin, wax kasta oo weyn Rabbi ayaa ka weyn, sidaa ayuu leeyahy. Wayatacayanu cala alqaadiri, waxaa ku caynoobay waajib ku noqonaya Allahu akbar inuu yidhaah. Allahu akbaru inuu yidhaah ma ansaxaysaa? War badan bay geliyeen oo damada lala imaada, arrintaas sidaas ma ahin. Allahu akbar bas, intaasaa la dooni. Walaa taduru, meeshaan arrin xoogaha mualifka iyo ciddii kaloo tiriba in lagu waafaqa ayan wanaagsaneen ayuu maaragtay mualifka meeshaan noo keenaya raximahullah, waana mar arrin madhabka. Waxa uu ku leeyahay: walaa taduru, dhib ma lihin oo dhibi ma haysa, ziyaadatun ziyaado, ziyaadadaas oo laa tamnacu lisma, ziyaado aan isinka waxba reebaynin dhib ma lihin. Kallaahu alakbar wey. Ayib, hal marna ma laga soo naqli nabiga Allahu akbar intaas waxaan ahayn? Lianna lafdu akbar yani waxa weeye afcalaha laftiisa inuu al wata inaasan al wadanin isku macno maaha, calaa itixaal waa kala macno weye. Marka inaad tiraa Allahu alakbar oo al meeshaan ku ziyaadiso waxba dhibi ma haysuu ku yiri, liannahu akbartina waa la imaaday, ashaan hadda wax macno oo reebi ma leh. Ama inaad tidhaha Allahu aljaliilu akbar fi lasax maca alkhilaaf. Marka asaxaas muqaabilkiisa aad buu u wanaagsan yahay, liannahu ziyaadadan waa ziyaada oo nadmigii la yaqaanay khayiraysa. Marka muqaabilkaas in la qabta oo la raaca ayaa munaasiba runtii. Ee matniga kelimada uu mualifka keenay raximahu llahu tacaala waa laga wanaagsan yahay. Allahu alakbar in la yidhaha salaaddii way ku ansixiya. Allahu aljaliilu akbar, Alla waa jaliil wa huwa alakbar, laakiin maxaa la yidhahaa siiqadii aad nabiga la yimaaday inaad wax ka bedesha sax maahin fil asax. Laa akbar allahu, akbar allahu ma ugudays. Salaanta markaan gaarna wuxuu dhihi doonaa assalaamu calaykum baa aheedi, salaamun calaykum way ku waa sax buu ku dhihi doonaa. Almuhim meeshaan akbar allahu macno ma lihin buu ku leeyahay, kelimadaas ku gudimaysa cala asaxiixi. Calaa itixaal lafdiga Allahu akbar ayaa nala faray, intaa ayaan la imaadaynaa. Waman cajaza tarjama, arrin cajiiba ayuu Damiiri meeshaan kusoo naqliyono faa'ida uu ku tilmaamay, wa hiya qariibatun jiddan. In aad ogaataan ayaan inkugu baraarujinaya. Waa maxa? Wuxuu leeyahay Fakhrudiin Arraazi alimaam Kitaabkiisa Fakhrudiin Alraazi, dabcan 206dii baas dhintay, waa nin mutakalim oo cajiibaas ahay oo baxra, laakiin hadda dadka waa un dad ku xadgudbayeen oo imaamnimadiisa ku xadgudbayeen iyo maxaa la yidhahaa atafsiir alkabiir buu leeyahay, iyo dad xoogaha asaga laftiisa jugsiinayeen, intaba way jiraan. Wuxuu leeyahay Fakhrudiin Alraazi, wuxuu yidhi tafsiirka qowlahu tacaala udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan, meeshan wuxuu ku soo naqliyey buu leeyahay ajmaca almutakalimuun, mutakalimiinta waa asxaabu, waa garanaysaan, calaa ana man cabada allaha wadacaa liajli alkhawfi min alciqaabi walطamaci fi althawaabi laa tasixu cibaadatuhu. Qofkii Ilaahay caabuda, waxay ku ijmaaceen mutakalimiinta, qofkii alla caabuda oo u caabuda liajli alkhawfi min ciqaabih aw liajli altamaci fi thawaabih laa tasixu cibaadatahu. Ya subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa dhan markuu Qur'aanka nooga sheegay suurat Alambiya wuxuu leeyahay inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaba. Marka waa arrin aad qariib u ah oo cajaa'ib ah. Marka waxaa arkaysaa dee almuhim arrintaas waa arrin qariiba. Wuxuu gooyey suurada, yani Baqara, suurat Alfaatixa tafsiirkeeda, haddana wuxuu kaga hadlay hadduu qofkii yidhaha usallii lithawaabi illahi aw lilharabi min ciqaabih fasadat salaatuh. Thawaab Ilaahay inuu isiiye iyo ciqaabkiisa inaan ka cararaan u dukana hadduu qofkii yidhaha oo Allahu akbar yidhaha, salaaddii way ka fasaaday. Taa ayuu yidhi. Calaa ayati xaal, waxaad shaki ku jirin dadkaas inay mukhti'iin yihiin, shaki kuma jiro, lianna ambiyadii cibaadadoodii waye waxa uu leeyahay ma ansaxaysa. Masalada Imaam Nawawi kitaab yar oo sharax uu leeyahay Arbaciinka ku leeyahay oo masaladan lafteedu uga hadlay, uu leeyahay qofka inuu khawfan min ciqaabi illaah inuu Ilaahay u caabudo cibaadat alcabiid wey uu leeyahay, inuu Ilaahay u caabudo rajaa'a thawaabi illaahi inuu u caabudana cibaadat tujaar weyuu leeyahay, waa nin tijaaro wat. Ayib, waxaa ka fadli badan buu leeyahay labadaba inuu Ilaahay u caabuda maxaa la yidhahaa xayaa'an min Allahi subxaanah wa tacaala wa tacdiiman lah. Marka wuxuu keenay oosan u caabudin laa khawfan min alcadaab walaa dalaban lilthawaab. Marka muxuu caabuday? Xayaa'an min Allahi. Wuxuu keenay xadiidkii Nabiga sal alla alay wasalam, yaa rasuula Allah, waxaa intaan u maraysaa markii Nabiga cibaadadiisa uu aad uu xibnihiisa xataa gamadihiisa dildillaaceen, Nabigu uu yidhi sala allahu alay wasalam afalaa akunu cabdan shakuuran. Marka sidaasuu keenay. Calaa iyati xaal yaa jamaaca, wixii Ilaahay ambiyadiisa ku ammaanay oo Qur'aanka nooga sheegay in aan raacna ayaa noola sheegay. Xataa dadka jannada Ilaahay geynaayo oo meel sare geynayo, Qur'aanka markuu Ilaahay ka hadlay oo qiyaamu leylkooda, Rabbi wuxuu leeyahy tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan. Marka hadihi hiya afdal alcibaadaat walaa nacrifu cibaadatan afdal min dalik. In maba ansaxaysa la yidhaahana fahadihi mafsadatun laysat bacdaha mafsada. Qofku ku hadlay qofkuu doona ha noqdo. Waman cajaza, qofkii ka cajiza inuu Allahu akbar yidhahaa oo kelimadaasoo carabi sidaa uu la imaado, qofkii ka cajiza oo kari waaya, tarjama, waa tarjamanaya, takbiirtaa loo tarjami. Allah weyn oo kale haddaad af Soomaaliga yaqaano, Allah wax walba ka weyn. Tarjama. Wa wajaba, waxaa kaloona waajib ku ah atacalumu, inaas bartana waajibay ku tahay. In qadar haddaas karayo jid uu ku baran karayo ay jirto, inuu bartana waajibay ku tahay. Marka haddana marka ayada waa loo tarjamaa salaada ayada. Qofka hadduu soo islaamka soo galay, marka Allahu akbartiba maba dhihi karaya, waa loo tarjami. Inaas bartana waajibay ku tahay.
Haddaas baran weeye dee waa aathim khadiir wey, xaala khadiira jiddan. Wayusanu waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi, labada gacmood inuu kor yeela, fii takbiirihi, takbiirtiisa, xadwa mankibayhi, labada garab qaabilkoodu inuu kor yeela ayaa mustaxaba. Markuu takbiirsanaya oos Allahu akbar leeya salaada galaya, waxaa mustaxaba labada gacmood inuu kor u qaada, rafculyadayn, takbiirta inuu kor u qaada, labada garabna ay qaabilaan. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay labada dhagood ay asqaabilinahayeen, axaadiista qaar labada garab, isma diidayeen, liannahu wuxuu leeyahay farihiisa iyo qeybtan koro waa inay dhegihiisa koro ay qaabilaan, labadiisa suul waa inay dhagaha hoostooda labada dacalood qaabilaan, labadiisa kaf waa inay qaabilaan labada garab. Waa isla meeshuun waqti waxaad aad u kala fog ma aha. Almuhim waa siduu nabiga kor ugu qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam yadaynka markuu dukanaayo takbiirta. Waa ijmaac buu leeyahay takbiirat alixraam gacmaha in la rafciya inay maaragtay sharc mashruuc tahay, waa masale ijmaac buu leeyahay. Bal bacdu ahlilcilmi waajibnimay soo naqliyeen oo maaragtay nin la yidhaha Abulxasan Axmed ibn Sayaar oo maraawisadii ka mid ah asxaabu Shaafici almutaqadimiinta asxaabu lujuuh ahaayeen, wuxuu leeyahay in la rafciyo waa waajib. Arrintaasna waxaa ku tagay Awsaaci iyo Xasan Albasri iyo Daawuud ibn Cali Aldaahiri iyo dad kalea ku tageen buu leeyahay waajibnimada gacmaha in la rafciyo inay waajibta. Marka laga hadlaya waa waajib lagu leeyahay waa marka takbiirat alixraam way iska jir. Amaa takbiiraha kale oo cinda alictidaal iyo maxaa la xaalaadkaas maya, waa khilaaf badanaa ka jira inuu gacmaha garbaha muqaabilkooda inuu qaado. Wal asaxu, wejka xooga badan, rafcuhu rafcu lyadayni, gacmaha kor u qaaditaankooda way, maca ibtidaa'i takbiir, takbiirta markuu bilaabayaas Allahu akbartana bilaaba, markaas gacmaha kor u qaada, Allahu akbarta markuu bilaabayo ayaas gacmahana kor u qaada. Wa qiila waxaa la yidhi maya, wayajibu waxaa waajiba qarnu niyati, niyadii la xiriirinteeda, bitakbiiri, niyadii iyo takbiirtana waa inay xiriirsadaan. Oo salaada markaa inaad gelaysa aad oo duhur oo fard aad dukanaysa aad niyoonaysa, waa inay takbiirtinaas markaas bilowdo ay xiriirsadaan. Yajibu qarnu niyati bitakbiir. Wa qiila yakfii biawalihi, awalka takbiirta inaasun niyada la xiriiriy unbaa waajibin, inay wada joogta laazim ma ahin buu ku leeyahay. Athalith, rukniga saddexaad, alqiyaamu fii fardi alqaadiri. Alqiyaamu istaag weeye rukniga saddexaad, fii fardi alqaadiri, qofkii awoodi karaya faradka inuu u istaaga. Waquumuu lilaahi qaanitiin, xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiina, bimacnaa saakitiina. Dabcan qunuudka macaani badan baa lagu fasiraa, laakiin hadda meeshaan culammada waxay u badiyin inay ku fasireen inaan salaada dhexdeeda lagu hadlin loona istaagay salaada. Xadiidka nabiga oo Cimraan ibni Xusein xadiidkiisi markii uu bawaasiirta iyo nabiga u sheegtay, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: salli qaa'iman in istadacta, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbik. Marka salli qaa'iman in istadacta, qof kasta oo awooda inuu qaadir ah oo kari kara inuu istaaga, inuu salaadii u istaaga waajib weeye. Alqiyaamu fii fardi alqaadiri, qofkii kari karaaya inuu salaada farad ku istaaga, farad buu ku yidhi. Maxaa meesha ku baxay? Sunnada in loo istaaga waajib ma aha, oo sunnada fadhigana waa lagu dukan karaa, xaalaad kalena way jiraan. Wuxuu leeyahay asagoo istaagi kara, bacdu ahlilcilmi waxay ka cabireen buu leeyahay in ay kufri tahay inuu fadhiisto salaada faradkeedan fadhi ku dukanaya inuu yidhaah, isagoo awoodo inuu istaaga, wax maanic oo reeb ay jirin. Almuhim, masaa'il buu leeyahay, masaa'il aan la istaagaynin Ayaa jiraan. Mithl haddii maanta raggan ay maaragtay joog arrintan ogaan lahaayeen, si aada u xoog badan bay kaga hadli lahaayeen. Dadka khusaada ah oo cadowgoodii uu fiirinaya, dadka khusaada oo duulaanka ah oo cadowgoodii arkaya oo cadowga uu gabanaya oo hadday istaagaan la arkaya, hadday istaagaan la arkaya, inay fadhiga ku dukadaan oon la istaagaynin, leanna qaadir maa markaas. Maanta waxaa ka daran, soo maaha, xabaddan iyo waxaan iyo madaafiic waxaan socdo oo dhufays in la gala ay daruuri noqoto, xaggee ku dukani? Ma istaage? Ma istaagaysid, qaadir ma tihid. Marka iyada fadhiga ama jiifka sidii kuu suuragala, liannahu dagaalkii socday Qur-aanka wuxuu noo sheegay fa in khiftum fa rijaalan aw rukbaana, adoo lugaynaysi, adoo wax saaran, faras saaran, intaba waa dagaalamaysa, waa dukanaysa. Tanna waa sidaa oo kale, haddii wax lagu dagaalamayba waxaan madaxa kor loo qaadi karayn ay yihiin, adoo jiifaas dukani, adoo fadhiyaas dukani, dhufayskaaga dhexdiisaas ku dukani. Taa waa meel. Qofka doonta saaran haddaas wareeraya oo istaagi karaynin, ama inaa doontaba ka dhaca aska baqaaya, ama inaas wareer oo istaagi karaynin, fadhigu ku dukan buu leeyay. Waa masalo labaad loos keenay oo mustathnaa, yani meeshaa laga soo reebayo. Qofka mariidka ah haddaas jamaacan ku dukanaya yidhaha mathalan, ma istaagnaan karo jamaacadii, laakiin haddaas keligiis inay istaagnaado waa la arkaa. Ma jamaacadu ku dukan mise fadhigu ku dukan, mis taagniduu ku dukan oo keligiisaa dukan, mis jamaacadu ku dukan oo fadhigu ku dukan? Waa xaalad meesha ku jirta. Kollen asaga wuxuu leeyahay haddaad jamaacada la dukanayo qucuudka ayaa fadli badan, inaad jamaacada la dukaday suuragal tahay oo jamaacada la taagnaan karin. Laakiin meeshaas waa meel xoogaa wax ka jiraan. Qofku ma keligiis dukada, jamaacada waxyaaba fara badana looga tegay, xataa qofkii cunaya basasha iyo waxaan cunayaa looga tegahaye inuu istaaga ayaa munaasab ahaan lahayd, laakiin sidaasuu yidhi asaga. Waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ah qofka salasal bawlka qaba oo kaadida ay shumaysa hadduu istaaga, haddaas fadhiyana ay kaadida asturnaanaysa, ma istaaga mise waa fadhina? Haddii waxun inuu isku xirxiraa la rabay soomaha ninkan, oo si ay waxba uga imaadin. Waa waxyaabo arrimo jiraan oo xoogaa fiir u baahan. Hadduu takhtar yiraa qofkan ma istaagi karaysa, haddaa istaagta xaaladda sidaas ay noqoni iyo wixii lamid ah. Almuhim, qiyaamka qofkii awoodi kara inaas istaaga waajib ay ku tahay. Qiyaam maxaa la yidhaha horta? Wa sharduhu, shardu lqiyaami, qiyaamka shardigiisa, nasbu faqaarihi, lafduudka dureerada inay taagnaato waye. Faqaarka waxaa la yidhaha lafahan durdurta ku taxan oo isku xirxirin oo Ilaahay sanaacadiisa iskugu xirxiray, min cajbi dhanab oo sinaha meeshan korkooda ah ilaa qoorta inta u dhexaysa, lafahaas dureerada ku jiro oo madaxa Ilaahay isu gilgili subxaanahu wa tacaala si uu qofka usoo qalloocsamo oo u istaagnaado, liannahu laftaagan hadday ahaan laheyd qofka ma fadhiisan kareen, ma hundursan kareen. Lafahaas faqaarka waa kuwaas, waa inay istaagaan. Marka nasbu faqaarihi, faqaarkiisa lafihii dusha ku jiray waa inay istaagaan oo la istaajiya. 32 lafoodoo yacni isku xiran ayaa meesha ku jirta ay leeyihiin. Ilaahay baa garanaya tirada, anuma garanaya. Fa in waqafa, haddaad istaaga, munxaniyan, asagoo qalloocsan oo soo leexsan, qalloocsan oo hore hore u runduda, inxinaha waa caynkaas, asagoo hore hore u raaraca hadduu istaaga, aw maa'ilan, ama leexsan oo dhinac dhinac u qalloocsan, bixaytu meel laa yusamaa aan lagu magacaabaynin qaa'iman, qof taagan inaasi aan lagu magacaabaynin, lam yasixa, qiyaamkii ma ansaxayuu ku leeyahay. Qof lafahaada dureerada waa inay istaagnaadaan, laakiin waa iska yara hundura oo salaadan sidaan ku gala wax jira maaha. Waa inaad si quban u istaagtid haddaasba qof qaadirata. Ama adigoo hore hore u hunduro ama dhinac u qalloocsan oo qof taaganba aan lagu arkaynin, salaadaadii ma ansaxaysa. Sidaasuu ku leeyahay. Qiyaamka waa rukni. Fa in lam yudiq, haddaasan awoodin intisaaban, taagni oo si quban u istaaga oo lafii isku hagaagaan, oo wasaara as ahaada ka raakicin, qof rukuucsan oo kale.
Ama waayeel buu noqday, da' buusan kor uula istaagi karayn oo lafihii la qalloocsan yihiin, ama jiraa haysa, waxay noqdaanba lafihii inaad istaajiyaba uma suuragelaysa. Fasaxiixu annahu yaqifu, sida saxiixa annahu yaqifu, waa istaagayaa, kadalik sidiiduu u istaagi, waaba tabartiisi. Ilan qaadirka unbay waajib ku tahan soo marnay, qofkaan qaadir ku ahayn qiyaamka maya, yaqifu kadalik. Wayaziidu wuxuu ziyaadinayaa inxinaa'ahu raaracshadiisa lirukuucihi, rukuuciisa aad u raaracsanaya, in qadara haddaas kara. Haddiiba qofkii qof sidaa u qalloocsan oo darajatu rukuucba jooga ama ku dhow uu yahay, markuu rukuucaya xoogaha ku dara haddaas ku dari kara oo qaadir ku yahay, haddaa kala waxa waaye sidiis unbuu ahaanaya. Wayaziidu waa kordhinayaa inxinaa'ahu hoobashadiisa oo raaracsanaya lirukuucihi, rukuuc u hoobanaya ayaa ziyaadinaya, in qadara haddaas awoodi kara sidaasuu samayn. Walow amkanahu alqiyaam, qofka marka qiyaamka aan awoodi karin waan sidaas sidaan soo marnay. Walow amkanahu haddaad u suurooba alqiyaamu taagni way u suurowdaa duuna arukuuci wasujuud, laakiin inuu rukuuca uma suuroobaysa, sujuudna uma suuroobaysa, laakiin inaa istaago waa suuragal. Ma soo fadhiisan karo, ma rukuuci kara oo jilbaha ma qabsan kara, mana inuu fadhiisto sujuudana ma awoodi kara. Amkanahu alqiyaamu duuna arukuuci wasujuud, qaama waa istaagayaa, salaadii buu u istaagi. Wa facalahumaa labadina waa samaynaa, rukuucdii iyo sujuuddii, biqadri imkaanihi inta u suuroobaysa. Haddaad xoogaa soo raaracsan kara, haddaad rukuuca inaas meel gaar haddana sujuudda xoogaa soo dhaafin kara, intii u suuragelaysaad samaynaa. Sidaasuu ku leeyahay. Xoogaha waktigan aad waxa u badan xoogaa dadkan markay yara odayaabaanba shaqadii baa yaro bahal oo maaragtay maxaa iltihaabaad meesha meelaha kala goysyada xanuun ah ama wixii xumaa lagu sheegay waa magac xumaa, arthritis miya iyo balaayaas qabaa qof walba leeyahay. Xoogaha jilbuhu ka sheeganaa, kursigaas qaadanaya, iskaga fadhiisan. War waxaa salaad maaha. Qofka haddaas kari karayn inuu istaaga aasan awoodin haa, laakiin adoo istaagi kara kursigan ku fadhiisana salaad maaha taas. Ayib, haddaas haddana soo hooban karin oo sujuud iyo rukuucdii kari karaynin, markaas waa soo ishaaraysaa ama waa soo rukuucay. Walow cajaza haddaas kari wayo iska cajiza can ilqiyaami taagnidii buu ka cajizay, salaadiina uu u istaagaas ka cajizay, qacada waa fadhiisanayaa kayfa shaaa siduu doono uu fadhiisan. Liannahu nabigeena sala allahu calayhi wasalam faras buu ka dhacay, dhinac buu xoogaa nabar ka gaadhay, siduu Anas leeyahay. Asxaabtii way soo booqdeen, wakhtigii salaadii baa la gaaray, asigoo fadhiya ayuu dukaday sala allahu calayhi wasalam, fadhiguu ku dukaday. Dabcan laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, qofka haddaasba istaagi karaynin fadhigu ku dukan. Af Soomaaliga cibaaro sax oo aad u wanaagsan baa jirta oo ah salaad siday kuu qabat ayaa loo dukadaa, sida markaas u kari karta ayaa loo dukan. Qacada kayfa shaa. Fadhiga marka laguma dhahaayo si kayfiye hebel u fadhiisa. Haddaad doonto kursi ku fadhiisa, haddaad doonto dhulka fadhiisa, haddaad doonto iftiraash u fadhiisa, haddaad doonto tarabuc u fadhiisa, waxyaaba la yara kaadi xoogaha kee fadli badan iyo waxaas waa imaani doonaan, laakiin fadhiga kayfiyadaa doontaad u fadhiisan. Haddaad xoogaa jilbaha dhulka dhigan karta, jilba jacsi baa la yidhaahay, oo intuu jilbaha dhulka dhiga qofka xoogaa intaa istaagi kara, ma waajibay ku noqoni? Qaar baa qabaan ahlucilmi inuu sidaas waajib ku noqoni, lianna waa nooc qiyaamka u dhow. Calaa ayati xaal, haddaas qofkii qiyaamkii ka cajiza, qacada waa fadhiisanayaa kayfa shaaa siduu asaga doono u fadhiisan oo u fudud. Waftiraashuhu isgoglidiisa ayaa afdalu fadli badan min tarabucihi tarabuc ka fadli badan, afar geesood inaad u fadhiista. Iftiraashka waxa weeye waa inaas lugtaada bidax ku fadhiisata, hanqowgeeda iyo korkeeda, lugta korkeeda ku fadhiisata, lugta midigna aas taagtid oos faraha foodooda dhulka dhigatid. Hada huwa aliftiraash. Marka iftiraashkaa fadli badan oo tarabucu ka fadli badan buu ku leeyahay.
Maxaa jira? Waa kayfiyat salaa, waa qiyaamka, xaalat alqiyaam isku jirtaa ogow ya moga tashahud maa wax laga hadlay. Tashahud marka la joogo waa inoo imaani doontaa. Marka iftiraashka ayaa fadli badan oo tarabuc ka fadli badan, waa sidii uu maray, liannahu hay'atu salaa qof ku jiro ayaa su ekaanay. Marka tarabuca iyadaa ka haboon buu leeyahay. Xoogaha wejka khilaafsan oo muqaabilka ah, adharka muqaabilkiisa, wuxuu leeyahay tarabuca fadli badan, waa sidii uu Buwaydi naska ku keenay buu leeyahay, isku caddeeyey. A'imo badan oo madhabkan ay doorteen, Umulmu'miniina Caaishana ay leedahay nabiga oo ku dukanayaan arkay, ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay slam yusallii mutarabbican, lugaha oo macnaha yacni afar gees loo fadhiista. Anas iyo Ibni Cumarna sidaas ayay ku dukan jireen markay fadhiga ku dukanayeen. Marka tarabuc inuu fadli badan yahay, yani waa wax nabiga uu ku dukaday sal alla alay slam oo ku dukanaya la arkay xaalat alqiyaam oo asxaabta ay ku dukadeen, oo Umulmuminiin Caaisha ay warinaysa, oo xadiis sugan ah. Marka Shaaficina qowlkiisaas oo naskaas Buwayd uu soo naqliyey tarabucu inuu fadli badan yahay. Hadda fadli badana laga hadlaya, ma wujuub lagama hadlayo. Iftiraashka iyo tarabuc ayaa fadli badan xaalat alqiyaam markii la joogo. Wa yukrahu waxaa la kahdaa aliqcaau, fadhi daanyeereed, iqcaa bian yajlisa waa inuu fadhiista calaa warikayhi, labada sinood waa inuu ku fadhiista, naasiban xaal uu yahay mid istaajinayo rukbatayhi, labada jilib. Ayb, iqcaaga waa makruuh uu ku leeyahy. Waa sidee? Dabada biriduu ku fadhiisan, bowdooyinkii iyo jilbahana waa istaajin, haddii daanyeerta iyo eeyaha sidaa u fadhiista. Iqcaaga marka mid waxaa jira Ibnu Cabaas uu leeyahay waa sunnatu nabiyik, oo waa sidee? Iqcaa baa loo yaqaanaa. Kan asaga waxa weeye markii qofka uu tashahudaaya inuu labada jilib dhulka dhigta, faraha foodooduna uu ku fadhiista, cirbahana birida saarta. Dabcan waxaa la Cabdullahi ibn Cabaas waxaa la yidhi qofka markuu noocaas u fadhiisanaya iqcaa baa la yidhaha, fiihi jafaa, yani jafaa baa ku sugan baa la yidhi. Maya, waa sunnada nabiga. Waxaa laga yaabaa nabiga inuu hal mar ama wax la mid uu sameeyey, ama inuu nabiga joogta, nabiga siduu dukan jiray waa la garanaa sunnadiisa calayhi salaatu wassalaam, waxay ahayd iftiraash iyo tawaruk, sidaas uu dukan jiray calayhi salaatu wassalaam. Amaa kayfiyadaas oo iqcaagana loo yaqaana waxaa waaye mar inuu hadduu ku dukaday siduu Cabdullahi ibnu Cabaas sheegay waa sunnada nabiga u yidhi, haddana laakiin joogto ma ayan ahayn. Amaa iqcaagan kale waa noocan hadda aan sheegnay, dabada in dhulka la dhigta, jilbaha iyo xooggana kor loo qaada. Weliba intaas waxaa dheeraad u ah sidii uu Abu Cubayd uu ku fasiraya, waxaa weeye gacmahana dhulka la dhiga, gacmahana dhulka la dhiga, labada lugood dhexdooda la dhigta. Wa yukrahu liqcaau, fadhi daanyeereedkii baa la kahdaa ama fadhi eeyaadkii waxaa tidhahaaba. Calaa bian yajlisa waa inaas fadhiista calaa warikayhi, labada sinood waa inuu ku fadhiista, naasiban xaal uu yahay kii istaajinaya rukbatayhi, labada jilibna istaajinayo kor u qaaday. Huma yanxanii, waa raaracsanayaa, lirukuucihi, rukuuciisi buu u raaracsan. Waa u raaracsanayaa bixaytu meel, yani waa qofka uma yanxani qofkuu kuleeyahay rukuucu waa rukni, waana noo imaani doonaa rukniga shanaad iyo lixaad wuxuu doonaba ha noqday. Meesha hadda rukuuc kama hadlay ee wuxuu ku leeyahay qofkan qiyaamka kari wey oo fadhiga ku dukanaya oo qiyaamkiisa uu fadhi noqday, markuu rukuucaya muxuu samayn? Taasuu kuu sheegi. Uma yanxani, waa raaracsanaya, lirukuucihi, rukuucdiisii wuu u raaracsanaya, bixaytu meel tuxaadii ay qaabilaysa jabhatuhu, wejigiisa bilbishiisa, maa qudaama rukbatayhi, labada jilib hortooda meesha ay qaabilaysa. Haddaas iftiraash u fadhiday markaas xoogaha saa u soo raaracsata, wejigaaga wuxuu qaabilaya jilbaha hortooda, meeshaas hor u qaabili. Marka sidaas ayuu u dukanaya buu ku leeyahay. Waa aqalu rukuuc ay noqoni marka kayfiyadan. Ama akmalu rukuuc wuu kuu sheegaya haddana. Uma yanxani, waa raaracsanayaa, lirukuucihi, rukuuciisi u raaracsan asagoo fadhiya, bixaytu meel tuxaadii ay qaabilaysa jabhatuhu, jabhada waa meeshaas wejiga ah bilbisha, maa qudaama rukbatayhi, labada jilib hortooda meesha ayay qaabili. Wal akmalu, laakiin sida kaamilnimada badan, an tuxaadiya waa inay qaabisho jabhadiisa mawdica sujuudihi, sujuudiisa mawdiceeda waa inay qaabisho oo Si fiican u raaracsana. Marka wejiga wuxuu qaabili meesha uu ku sujuudi lahay ayuu qaabili, taasaa kaamila. Laakiin waxaa ugu yar inuu xoogaha wejiga soo raariciya oo wejiga aas qaabila jilbaha hortooda. Fa in cajaza can ilqucuud, inaas fadhiistana waa kari weeyey, qof soo fadhiisan karaba ma aha. Horta qiyaamka waa kari wey baan dhahnay, haddaas wax ku istaagi kara oo ul inaas ku istaaga ay u sahlanta ama xerag iyo wax qabsadoo joogsada, lakiin haddaad joogsado uu taagnaan kara dhib mali, waa taagnaan, waa taagnaanaya, waxbuu qabsanaya, waa istaagi haddaasba taagnaan karay. Almuhim fadhigiina waa kari weye, marka waa soo fadhiisan weye. Cajaza can ilqucuud, fadhigii waa ka cajizay. Sallaa lijanbihi alayman, dhinaca midigtuu u dukan. Waa sida xadiidka nabiga ku imaaday sala allahu alayhi wasalam, dhinaca midigtaa loo seexin, uu saaxanaa, wejigiisana qibladuu qaabili. Sunno ma loo dukan karaa dhinac dhinacadoo u jiifta? Xadiidkii ahay seeliyeeli, maxaa la yidhahaa, qofka taagan wuxuu qofka fadhiya wuxuu leeyahay qofka taagnaa ajarkiisa nuskiisa. Sunna laga hadlaya meeshaas. Qofka jiifana wuxuu leeyahay qofka fadhiya ajarkiisa nuskiisa. Marka fadhigaas sunno ma lagu dukan karaa? Jiifka sunno ma lagu dukan karaa? Istidkaarka mar aan aqrinayay Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay wax fuqahada oo arrintaas ku tageen ma garanayo, macnaha waa nooc ijmaac u dhow. Khadaabina sidaasoo kale u leeyahay isagana Macaalim Sunanka, in qof asagoo kara uu jiif ku sunnaysta arrintaasoo kale uu leeyahay. Suhayli nin la yidhaaha oo saaxibul taariikha kitaabka leh wuxuu soo naqli labadoodaba, wuxuu ka soo naqlinayaa inay leeyihiin waa ijmaac inaan jiif lagu sunaysanaynin qof kari kara fadhi arrintaa. Laakiin hadalka Ibn Cabdilbari, hadalka Khadaabi midna ijmaac ahaan uma muuqdo. Qofka hadduu yidhaha ma garanayo fuqahada wax sidaan ku tagay, inuu ijmaac soo naqli maaha, laakiin lisicati idilaacihim buu sidaa u yidhaha laga yaabaa. Suhayli hadalkiisa yacni ijmaaca uu ka soo naqli ma ila noqoto arrintaas ayada inay ijmaac ay ku magacaabeenba labada kitaab oo noqda waa yeelaane. Calaa itixaal, haddaas fadhi karaynin dhinacaas u saaxanaa waana dukana. Fa in cajaza, haddaas kari weeye inuu dhinaca u saaxdo, dhinaca midig ama dhinaca bidix, xataa haddaasan dhinaca midig karaynin, haddaas kari weeye, fa mustalqiyan, asoo qorqor jif. Laakiin mustalqiga lagu sheegaya madaxaas wejigiisa cirkaas aadaa ma ahin, waxaa la gelinaa qoorta, waxaa loo gelinaa barkin iyo waxbaa loo gelinaa, kor u soo qaada madaxiisa si wejigiisa iyo cagihiisa ay qiblada u qaabilaan. Marba Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin raxmatullahi caleyh ayaa waxaa la weydiiyey qofka xaramka joogo inuu lugaha fidsado kacbada xaggeeda u jeediyey, sharciga muxuu ka qabaa, ma xaaraana mise waa banaanta? Wuxuu yidhi waxba dhib ma lihin. Wuxuu soo qaaday qowlkan fuqahada ay leeyihiin qofka haddaasan maaragtay aasan fadhiisan karaynin ama dhinac dhinac u saaxan karaynin, in duldul loo seexinaayo oo lugihiisa qiblada la aadinayo, qoortiisana wax la gelinayo, wejigiisi kor looga soo qaado. Waa xoogaa aragti fiican. Fa in cajaza famustalqiyan. Walilqaadiri altanafulu qaacidan. Walilqaadiri, qofkii awooday wuxuu leeyahay inaas qofkii taagni awoodi altanafulu sunna falasha qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya, adigoo fadhiya, adigooba istaagi kara inaas fadhiga ku sunnaysata way ku bannaan tahay, laakiin ajarka waxaa ku badan inaas taagnida ku dukata, liannahu sunnada xad ma lihin, waqti walbaas qofka inaad sunnaysta looga baahan yahay iyo meel walbood jooga. Marka haddii taagni un loo shardiya, xoogaa cibaadadii baa yaraani, fadhigaa iskaga dukuduu leeyahay qofka. Salaat alciideynka iyo kusuufeynka iyo ma lagu dukan karaa? Ala tacaal, ma waajiba mise waa sunno? In laisweydiiye way. Wakadaa sidaas oo kale way muddajican xaal uu yahay fi lasax, asagoo dhinac dhinac u jiifana waa sunnaysan karaa buu leeyahay. Arrin cajiib uu meeshaan keenay Damiiri, oo waa maxay?
Wuxuu yidhi Sheekh Cisudiin ibn Cabdisalaam baa waxaa la weydiiyey nin shubahaadka ka dhowrsanayo, wax kastoo shubaha ka dhowrsanaya oo cunada aas cunayo ku gaabsanaya, waxyaaba yaryaroo nabaad ah oo maaragtay nafta uun istaajinaya, sidaa darteed marka ka cajizay oo daciifay jamaacadii iyo jumcadii iyo istaaggii faraaisha loo istaagaya kulli ka cajizay oo kari weyn. Ka warnaa la yidhi qofkaas ma saxuu ku sugan yahay mise waa khaldan yahay? Wuxuu ka ajiibay: laa khayra fii waracin yu'addii ilaa isqaadi faraa'id illah. Warac oo faraaisha Ilaahay kaa riday oo inaas tuurta keenaya ku gaarsiinaya khayr ma lihin buu leeyahay. Yani waxa weeye wax loo baahanay maha arrintaas iyada ah. Yacni waajib ay kugu tahay naftan inaas ilaalisid, wixii xaaraana ka reeb, laakiin haddana waajibaadka xataa xaaraantii baa lagu faray, shayga baktiga ayaa lagu faray hadday nafta dhimanaysa inaas cunto. Markaas inaad adiga sabab u noqotid arrin maxaa la yidhahaa ee ku bannaan maahayn arrintaas iyada. Calaa itixaal qiyaamkii iyo arrimihiisii intaas ugu soo hadlay mualifka raximah llahu tacaala. Wakada muldajican fi lasaxi, inuu jiif ku sunna fasho ayuu le yaa u bannaan. Alraabic, rukniga afaraad, alqiraa'atu, qiraa'o weye. Waxaad moodaa qiraa'ada waa yaro dheeraan, marka halkaa ruknigan afaradan istaagna si aad u soo muraajacaysaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.